Ayaamihii ugu dambeeyey waxaan arkayey barnaamij la siyaasadaynayo oo muxuu ahaa qashinka dareeraha ah loogu talagalay oo muxuu halkaa buurta Naasa Hablood agteeda dowladda hoose Hargeysa ay ka wado ayaan arkayo, oo cid kale lagu larayo ayaan iyadana arkayey. Walaalayaal, wixii horumara ee dalkeena usoo kordha yaan la siyaasadayn. Qashinka bannaanka iminka lagu daadiyo iyo dareeraha taga ayaa la hagaajinayaa oo loo sameynayaa treatment ayaa loo sameynayaa. Mashruucaasina waa mashruuc ay wado dowladda Jarmalka, bangiga KfW uu wado. Tiimka la garaynaya waa tiim dowladda hoosea. Heshiiska markaa dee heshiis hore oo maamulkii hore caasimaddu ay galeen iyo maareeyaha wakaaladdu iyo KfW ayuu ahaa. Marka barnaamijkaasina waxaan leeyahay dadyowga iskaga soo dhex dhacaya, amba siyaasiyiin ha noqdaan amba bulsho kaleba ha noqdaane, barnaamijyada horumarka ah ee caasimaddeena ka socda yaan laynaga siyaasadayn baan leeyahay si guud.